Murashax Cabdisalaan Maxamed Buraale Xaaji Ibraahim oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID una taagan golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta ee degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada oo maalintii shalay ahayd ay ka bilaabantay diiwaangelintu. Musharax Cabdisalaan Maxamed Buraale iyo xubno ku wehelinayay safarkaasi oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka warbixiyey qaabka ay diiwaangelintu uga socoto degmada Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu ku nimi kormeer degmada Qoryaale. Waa maalintii ugu horreysay diiwaangelintu ka socoto. Wax dhibaato ah oo ilaa iminka nolosha ma jirto. Howluhu si fiican bay u socdaan. Dadka deegaanka ee nawaaxigan degan waxaanu kula talinaynaa inay dhammaan kaarhka qaataan oo 4-taa cisho laga faa'iidaysto wakhtiga haddii Alla ka dhigo. Waxaa naloo sheegaya inay jirto dad deegaankan agagaarkiisa ah oo ay hayso gaadiid la'aan. Insha Allah wixii aan ku tari karno waanu ku tari doonaa inaan dadka soo gurno si ay kaarhka u qaataan.
Maanta waxaan kormeer ku joognaa magaaladii Qoryaale oo ay diiwaangelintu saa ka bilaabantay si la mid ah meelaha kale gobolka Togdheer. Waxaanan u nimi halkan inaan dadka u sheegno inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, isdiiwaangeliyaan. Qoryaale waa meelaha ugu dadka badan la gobolka Togdheer, oo meelaha codka ugu badan laga rajaynayo. Inkastay abaara iska jiraan oo dadka badankoodii hayaameen, haddana waxaanu leenahay kaadhka qaata oo u diyaargarooba sidaad doorasho u geli lahaydeen. Kaadhka waa inaad qaadataan, xaqiinni muwaadinnimona ha u caddaysaan.
De waxaan waa wax muwaadinnimada qofka de lagu ogol yahay. Marka waqtiga maanta haddaa codaynin, berito hadduu qofkii de soo baxaa degmadaada ama magaaladaada, dee waxaa ku qabsan kartid maaha. Laakiin codkiina maanta isticmaala, kaarka qaata.
Waxaanu maanta xaggan ku soconay wafdi ballaadhan isugu jira xogayaal iyo guddoomiyaal xisbiga UCIDA. Ujeedkayguna wuxuu ahaa un inaan kormeerno goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo hareeraheeda. Alxamdulilah, si fiican bay hawshu u socotaa. Ilaa iminka wax dhibaatano aragnay ma jiraan. Waxaanu dadka ku wacyigelin lahaa inay kaarhka qaataan. Waxaad haddaad kaarhka qaadato muujisay xuquuqdaadii ahayd inaad codayso ood wax doorato ama lagu doorto. Markaa adigu hasmisgaraynin, kaarhka qaata si aad ula soo baxdaan ciddiidii anfici lahayd.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.